Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Galmudug oo dadka deegaanadiisa ugu baaqay in ay ka qayb noqdaan ka hortagga falalka lidiga kuwa amniga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daafuray wejiga labaad ee mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Taliyaha booliiska gobolka Bari oo digniin adag u diray dadka gaadiidka ku dhejiya bacaha madmadow. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay Somaliland ku yeelan doonto deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqay shacabweynaha ku nool Galmudug in ay dowladda kala shaqeeyaan kana qayb noqdaan ka hortagga falalka lidiga kuwa amniga. Wariye Cabdiqani Boos ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlayay dadweynaha Galmudug ayaa ugu baaqay in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan ay ka hortagaan falalka amni darre ee ka dhacaya deegaanadooda, waxaana uu si gaara culummada Soomaaliyeed ku xoojiyey inay ka hortagaan fikirada xagjirka ah una midoobaan la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda maamulkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in lala shaqeeyo ciidamada kala duwan ee dowladda si buu yidhi loo xaqiijiyo ammaanka deegaanadaasi, islamarkaana looga shaqeeyo horumarka deegaanada Galmudug.
Marka laga hadlayo argagixisada, cidda ugu habboon ee inay tilmaanta la rabaa waa culamada diinka. Waxa ay sheeganayaan, dadka ay ku dilayaan, marar habaabinayaan, qaldayaan waa diinta Islaamka. Inay diin la'aan yihiin, dadka diin la'aan ku dilayaan, dilkooda iyaga bannaan yahay, qawaarij ay yihiin, waa inay culamadu sheegaan. Haddii la yidhaahdo amniga ha la sugo, amniga ha la sugo, amniga kaada xaafadaha iyo daroogada, la dagaalanka dambiyada yararka ee daroogada iyo meelaha qabaa'ilka waa amnigee. Bulshada culammadu ha soo baxeen. Walaalihii geesiyaashii shalay 18-kii bisha dhintay ee halkaas ku shahiiday, maxay u dhinteen? Maxaa loo beegsaday? Waxaa loo beegsaday oo keliya inay u taagnaayeen la dagaalanka argagixisadaas arxanlaawayaasha ah. Markay iyaga intaa beegsadaan, adigu ma joogaysid, qof badbaadayaana ma jiro. Meelay kuwaasi joogaanna waa keliya waxaa lagu yaqaanaa inay dullaystaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano dad baan ayagoo aan cid gaaray diyaarin u bareeray, la diriiray oo shacab ah oo deegaanadoodu degan, wax gaarihina ma gaarin, argagixisadana waa iska dhiciyeen. Qof aan wakhtigiisii dhammaanna naga dhiman mayo, waana iska dhicinaynaa haddaan u bareerno. Marka ay maamuladu saa u guulaystaan oo sidaa u dhismaan, wax badan baa ku xiran. Waa ka soo baxdeen, waa ka soo baxnay, kaalintiina waa dareen. Insha Allahu gacanta oo ay u baahan yihiinna way helayaan. Magaaladana baahiyo badan baa rajaynaynaa inay gacan ka hesho. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, hay-addii gacanta ku haysay iyo fududayntii deeqbixiyaashu ay fududeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta kaleoo dhimanna waxaan leenahay sida uga soo baxdeen Gaalkacyo uga soo baxa Gaalkacyo, guul, horumar, barwaaqo iyo bashbashaan idiin rajaynaynaa.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa dhowaan waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaasoo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Galmudug, dad shacaba iyo sidoo kale duqii hore ee magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland. Cabdiqani Boos, SBC.
Taliyaha booliiska gobolka Bari ayaa digniino adag u diray dadka gaadiidka ku dhejiya bacaha madmadow, sida uu ku waramayo wariye Cabdiqani Boos.
Taliska ciidamada booliiska ee gobolka Bari ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxyo la dhigay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee booliiska ee ka howlgala degmada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo howlgallada kadib la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale u digay Dadka gaadiidka bacaha madow ku xidha ee loo yaqaano beersoolka, waxaana uu sheegay in qofkii lagu qabto uu mutaysan doono ciqaab.
Dhagarqabe bartilmaameed, qof kasta oo mas-uula bartilmaameed u ah, qof uu qof ka jecel yahay ma jiro. Hadduu isin yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu ciidan yahay, wuxuu og yahay qofka ummadda u shaqaynaya inuu dhibo. Marka taasna waxaan kuu sheegayaa inay meeshay rabaan u socdaan, laakiin ma gaarayaan. Ciidamada checkpointi walba taagan, iyagoo aan soo gaarin meelay u socdeen, mas-uuliyiintii baa lagu qabto. Qaraxiina waa la qarxiyey, waad aragtaan. Waxaan kaloo uga digayaa bulshada shacabka ah, baabuurta bacda madow lagu xirayo oo galabtii lagu soo dhejinayo oo habeenkii laga fiiqayo, tallaabooyinku habboon baa laga qaadaya. Qofkaas waa la diiwaan gelinayaa. Qofkii mar laga diro, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof walbow, gaarigaaga cid iska qarin maysid. Qof shacabaa tahay, muwaadin baa tahay, sidaadaa u raaci kadhaa, ku ganacsan kadhaa, dukaankaaga ku tegi kadhaa. Laakiin inay ciidamadu kaaga diiraan checkpointiyada shaqada kuwa ku jira roondada, hadhowna aa kusoo dhegsato, suuragal ma noqonayso. Waxaa intaa dheer, kuwa hareeraha kaga dhejaa la arki jiray, hadda kuwa wejiga kaga dhejinaya la hayaa oo muraadda hore ku dhejinaya. Ninkii muraadda hore ku dhegsada oo ciidamadu ay qabtaan, waxaan faraynaa toos inay saldhiga u keenaan, saldhigyada u geeyaan, toos inay saldhigyada u keenaan. Maba la aqbali karo kaas. Wuxuu ku soconayaa meel sharciga ka aan waafaqsanayn oo dhaafsiisan buu ku soconaya. Ma aqbali karayno. Waxaan u taaganaa habeen iyo maalin aan bulshada u shaqayno, laakiin midka dhibaya oo sharwadaa u shaqaynaya noocaas oo kale wey. Waxaan leenahay in la iskaashado, laamaha ammaanka lagu dhowaado, loo shaqeeyo. Ciidamada ka shaqaynaya gobolka Bari noocay yihiinba inay shaqadooda laba jibbaaraan, feejignaadaan, indhaha furaan, dalkooda iyo dadkoodana badbaadiyaan. Dhagarqabayaashana waxaan sheegayaa, wax kastoo aad soo maleegtaan, meeshaad joogtaan baa idinku tegaynaa. Mana idinka aqbali doono inaad dadka lugoysaan oo aad dhagar u dhigtaan. Idinka aqbali mayno, waana idinku soo qaban doonaa haddii Alle.
Cabdiqani Boos, SBC.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb galay, warbixinta nooga soo diray wariyaha Maxamed Khaliif.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya 2021, 2025, Maxamuud Axmed Aadan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Soo dhoweynta kadib, musharaxa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhahar, halkaas oo loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah. Waxaana ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan, isagoona bulshada uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, islamarkaasna ka warbixiyey mowqifkiisa siyaasadeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynahan quruxda badan ee na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, bacadka iyo qoraxda aad taagneedeen. Waxaan aaminsanahay inay bulshadu u baahan tahay matalaad dhaba ama dhammaystiran. Matalaad dhammaystiran maxaa lagu heli karaa waaye su-aashu. Matalaad dhammaystiran waxaa lagu heli karaa inay og tahay bulshadu cidda wax qabanaysa ama waxqabadkeedu cadyahay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, Soomaalida waxay ku mahmaadaa war la ogyahay xiise ma leh. Waxay la tahay waxaan meesha isoo taagay waad ogtihiin, horena waan uga hadlay oo xaflado ka horeeya ama meelo hore aan soo maray ayaan ka sheegay. Anigu waxaan ahay murashax u taagan xilka golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kursigaasoo degaan doorashadiisu tahay ama bulshadii dooran lahayd ay tahay bulshadan labeenteeda halkan joogto. Waxba hadalka ku dheeraan maayo, dadku wax badan bay bacadka taagnaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Si gaara iyo si guud ahaaneenba anigu idinla jooga, waan isarkaynaa insha Allah. Waxaan doonayaa insha Allah, anigoo aan hadalka ku dheeranayn, inaan mar kale u mahad celiyo dadkii malgahan quruxda badan ee meeshan quruxda badan magacooda, muruqooda iyo maskaxdoodaba geliyey. Waxa weeyaan reer Dhahareed waxay la tahay markii isugu keen horraysana maaha, markii isugu keen dambaysana maaha. Anigu meeshan waxaan u imi inaannu isxog warisanno, inaannu tashanno, inaannu wax isla wadaagno, inaannu wax isku darsanno.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, Xildhibaan Mahdi Siciid Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, maayarka degmada Dhahar, cuqaal iyo waxgaradkii kale ee soo dhoweynta musharaxa kasoo qayb galay ayaa hadalka iskaga dameeyey.
Murashax xildhibaan ee federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Axmed Aadan Geesood, waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Dhahar oo degmadaadiiya. Marka runtii war badan oo aannu kugu korrin karaa waa iska yaryahay, waayo gudahana waad u warhaysaa oo shalay baa ka tagtay, dibaddana adigaaba ka yimid. Deegaanku waa nabadgelyo, horumar baa ka socda, adigana murashaxnimadana waa kugu soo dhowaynaynaa.
Islaan ka bacdi waxaan leeyahay Maxamuud murashax soo dhowow. Maxamuud maaha nin qurbajoog ah, waa nin macnaha daljoog iyo qurbajoog isku jida ah. Waa nin dadka loo baahan yahay oo dhallinyarada ah oo maanta ka samata bixin kara deegaanka aynu joogno. Waxaan leeyahay Maxamuud la soo dhoweeya, soo dhowow Maxamuud.
Waxaan arki jiray musharaxiin la soo dhoweeyo oo soo dhowayntooda la abaabulo oo runtii la diyaargareeyo. Ninkani musharax Maxamuud waxaa moodaa in aan la abaabulin in badan, laakiin inta badan iyagu iskood isoo abaabushay, magaaladuna u timi. Marka taasi waxay ku tusinaysaa inuu degaanka iyo magaalada xidido iyo runtii halbowlayaal xoogle ku leeyahay. Marka waa mahadsan yahay.
Musharaxu si fiican oo wanaagsan buu khudbadiisii u soo dhigay, waxaana ka rajaynaynaa insha Allah inuu xilka uu doonayo Ilaahay ku guuleeyo, uu maskabkiisa iyo makaankiisa saxda uu gaaro.
Xildhibaanka waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad wada garanaysid iyana ku garanaya. Wixii hadal iyo talaha waxaynu qaadan doonaa wakhtiga ku habboon.
Xildhibaanka waa helaysaa, cidi kaagama nasiib badna. Nin baa kaa soo horreeyey, nasiibkaagaa qabtaa, waannu kuugu ducaynaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka halkaa jooga iyo dadka Soomaaliya oo xildhibaanka u noqoto badbaadadooda nin walba inuu caloosha gashado baa loo baahan yahay, oo adigaanu kaasii bilaabaynaa inaad badbaadiso.
Maxamuud waa murashax u tartamaya, waa u tartamayaa kursiga matala. Kursiga waa xaq baa u leedahay, waa istaahishaa, waa ku filan tahay. Rag musharaxiin kaleeto oo kula midina waa u sharaxan yihiin. Waa kursi la wadaago, waa kugu soo dhowaynayaa, waa kuugu ducaynayaa anugu weliba sida suldaanka.
Wax badan baa dhulal qalaadiga dhoofsanayd, tacliinta u dhigatay waddankaagi dhaxaluge, Ilaah dhowryow dhulkaagii ku soo dhowow.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Arday wax ka barata markaska Towfiiq ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa loo qabtay munaasabad qalinjabin ah, sida uu ku waramayo wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Maamuus Maxamed Baale mudane macalinkaale soo dhoweyn ardaydaale, sacabkuna waa dhankiina.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka baxda markiiska Qur-aanka Kariimka Daarul Tawfiiq ayaa maanta ka dhacday magaalada Boorama. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta markiskaasi ayaa waxaa ka qalinjabiyey 19 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay waalido, culimaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xasan Daahir Jibriil oo ah maamulaha markiska Daarul Tawfiiq ee magaalada Boorama ayaa ka warbixiyey ardaydan dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo maraaxilkii kala duwanaa ee markisku uu soo maray.
Waxaan u fadhinaa markisku Daaru Tawfiiq xafladiisii qalinjabinta difcaddii afraad. Markisku afar jirsay sanadka. Maanta arday qalinjabinaysa waxa weeyaan 19 weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, shan inamood iyo 14 hablood. Marka welinta waxaan leeyahay ardayda Qur-aanka dhammaynaysa ha laga warhayo. Imika Qur-aanka way dhameeyeen, may xiftin Qur-aanka. Marka runta isku sheegno, arday Qur-aanka ku dhameeyey se muu xifti. Xifdigii baa Qur-aanka u hadhay. Qofku markaa Qur-aanku xifdiyo, axkaamtiisa uu barto oo ku dhaqmo, macallinku ku dadaalayaa, juhdi buu bixinayaa, ardaygu iskaasa soo saari kara. Markuu macallinku uu dadaalo, macallinku waa tusaale, wuxuunbuu ku tusi karaa.
Se maxaa dadaalka looga baahan yahay? Ardayga inuu dadaalo, isku wax akhriyo, ku celiyo qur-aanka. Maanta xitaa hablo yaroo nanaqano, maasha Allah, maanta laba hablood nanaqan baa ku jira arday qur-aanka dhammaynaysa oo nanaqan oo 12 jir iyo 3 jiraha, maasha Allah, iyana yaroo naqan waa wax lagu farxay weeyaan. Arday kana waxaan leenahay ku dayda waalidiintana, waxaan leenahay arday u qalinjabinaysana waad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay waalido, macalimiinta qur-aanka kariimka iyo guud ahaan culimaudiin, waxaana ay hambaliyeeyeen ardaydan dhammaysatay xifdiga qur-aanka, iyadoo ardayda xifdiga qur-aanka dhammaysatayna ay halkaasi ku soo bandhigeen qaybo ka mida qur-aanka ay dhammeeyeen.
Kitaabka Ilaahay ardayda dhammaysay ee maanta iyagu khatimay waxaa looga baahan yahay inay had iyo jeer ilaaliyaan oy muraaqabeeyaan. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay inay cilmigiisii iyo culumtiisii kalena inay bartaan, si ay u noqdaan cisada iyo sharaftaasi mid u daa'imto oo ilaa aakhira la tagaan.
Kumaynu guulaysaneen, yani Ilaahay baa inoo saqiray, laakiin waxay ku timid waa iskaashi weeyaan. Marka waan bogaadinayaa waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulaha markiska Atawfiiq.
Ardayda maanta qur-aanka dhammaystay waa inaad xaflad wanaagsan u qabataan ood ka farxisaan oo awlaadda kale ay kaaga duwanaadaan. Lese haddaad halkaa kaga hadho, ardaygaas maantuu qur-aanka dhammeey wuxuu moodayaa inuu halkaasi markaasi shahaadadiisa hadiina shahaadada iskuulka ka hoosayso, saasuu markaa aaminayaa. Laakiin mar hadduu qur-aanka Ilaahay xifdiyey, ardaygaasi waa arday qaaliya.
Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa hablaha oo imtixaankan amba xafladdan ka soo hoyiyey guul caqiibo leh. 19 arday baa markaska ka qalin jabinaysa, 14 baa habla ah, shanina waa inamo. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa dhabbadii cilmigaad iminka cagta saarteen.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka ay xifdiyeen Ilaahay ha ku anfaco. Waxaan saas salimada ugu mahad celinayaa waalidka qiimiga fara badan ee ku dadaalay awlaaddaas.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta mister maaragtay madarasadan Sheekh Xasan iyo ragga halkaas soo gaadhsiiyey ee maaragtay ubadkaasi soo barbaariyey ee furaha qur-aanka ah ay maanta bareen, ay dee hadhow aqoontoodii maadigii hadday ku darsadaanna ay ku sii soconayaan. Waa maaragtay waa aad iyo aad bay qiimo u leedahay.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Kiisu Tawfiiq maraabiixul Qur'aan, iftiinkii aqoontii xaruntii Qur-aanke.
ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 19-kii arday ee dhammaystay xifdiga qur-aanka kariimka. Axmed Iriye Cirtire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa xarigga ka jaray dowladda hoose ee degmada Agabar ee Gabiley, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Wadiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen dhismaha cusub ee xarunta dowladda hoose ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Dhismaha xafiisyada maanta xadhigga laga jaray ayaa bulshada degmada Agabar baahi weyn u qabeen, waxaana hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley iyadoo ka shaqaynaysa daboolidda baahiyaha degmooyinka gobolka Gabiley, tixgelinaysana inay bulshada degmada Agabar hesho goobo loogu shaqeeyo oo daboola baahiyaha dowladda hoose degmadaasi. Xafladda xadhigga jarkan ayaa waxaa qayb ka ahaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland Marwadeeqa Cabdi Yuusuf. Xafiiskan maanta xadhigga laga jaray ayaa noqonaya xafiiskii ugu horreeyey ee ay yeelato dowladda hoose ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii wax lagu farxaanu saaka aynu dhex fadhinaa degmada Agabar. Si sharaf leh ayay ula shaqeeyaan, si karaamo leh ula shaqeeyaan, si ixtiraam leh ula shaqeeyaan. Annaguna saaka waxaanu idinku soo dhowaynaynaa kallaaba iyo gacmo furan.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro geliyey inuu maanta xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee maamul ama dowladdii hoose ugu horreysay ee degmada Agabar ay yeelato. Waxaanay ka mid tahay mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorshaysnaa sanadkan sii gebagabada ee 2020-ka. Markaanu aragnay runtii duruufta ama baahida degmada Agabar ka jirta, Saldhiggan aynu hadda ag joogno ayaanu ku horreysiinay, maadaama degmadu ay tahay degmada fog. Xaruntii maamulkuna waa tan oo maanta inoo dhisantay. Waxay ka mid yihiin dadaalada horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Hore aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha deegaanku, khaasatan maayarka oo ku hogaaminaya. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa uga mahad celinayna waxqabadkooda wanaagsan ee ay ummadooda u damqanayaan. Shacabkuna dee inuu dusha ka ilaashado oo aanay odhan waa xoolo dowlado, xoolaha dowladda in la baabi'iyo oo layska jaqo oo layska ma wax kasta lagu sameeyo ayaa dadku u haystaan. Waxaa laga yaabaa in hoolkaa weyn la yidhaha maanta hool laynoo dhisay, macaarosyada aynu ku dhigano, oo la yidhaha maad naga xigtaa. Dee wax dhacaya maaha. Waxa weeyaan waa dee xoolo ummadeed, cid baa mas-uulka, ciddaasaa lagala xisaabtamayaa. Idinkuna aad dusha kala ilaalisaan oo odayaal iyo
Degmada Agabar marka hore waan idiin ducaynaynaa. Dowladda hoose ee maanta halkan xadhigga laydinka jaray in ujeedadii ay leedahay un lagu qabto, Ilaahayna u fududeeye maayarka degmada in waxa weeyaan howlihiisa qaranka uu si fiican ugu fushado. Halkan waxaa laga sheegay in saldhig booliis halkan laga sameeyey. Aad bay u adag tahay qof qaranka u shaqaynaya in isagoon saldhigna haysan, xafiisna haysan uu u shaqeeyo.
Waxaa maanta noo farxada inaan ka soo qayb galno xadhigka jarka iyo furitaanka dhismaha degmada Agabar oo runaantii noqon doonta meesha lagu shaqaynayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhismaha aada u qiimo badan, qurux badan, si fiican loo qalabeeyey. Waxay u baahnayd degmada maamulkeedu in lagu shaqeeyana loo wada dhammaystiray. Runtii waa farxad bay nagu tahay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha degmada iyo shaqaalihiis iyo maamulka inta la shaqaynayaaba waxaad hesheen xarun qiimo badan.
Xadhigka jarka xaruntan degmada Agabar loo dhisay oo ay muddo badan u cadileen hore u lahayn, marka maamulka gobolka Gabiley ee dhisay iyo maayarka Gabileyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ku dhiseen oo waxa weeyaan cashuurtii radii hantidii dadka ay u hayeen ayay ka dhiseen oo ay sideed ahayd u fuliyeen, waanay ku mahadsan yihiin taa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa daafuray wejiga labaad ee dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, sida uu ku waramayo mar kale wariye Cabdiqani Boos.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah u daafuray wejiga labaad ee dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo lagu bilaabay laamisaaris. Madaxweyne ku-xigeenka daafurka waddadan waxaa ku wehelinayay wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Bari iyo sidoo kale guddida mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo xilligan ku howlan dhismaha waddadaasi. Qaar ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Ceeldaahir ayaa madaxweyne ku-xigeenka faahfaahin ka siiyey heerarka kala duwan ee waddadani ay soo martay.
Dariiqa haddaan idinka sheekeeyo, dariiqu wuxuu ahaa laba marxaladood. Marxalad waxay ahayd caratuur, goyn iyo buuxin. Marxaladaas waxaanu gaarnay ilaa iyo 120 kilomitir. Dherarka dariiquna waxaa weye 220 kilomitir ilaa Ceergaabo. Ballaca waxaa weeye 9 mitir weeye. Taqriiban waxaa weeye jidka ugu weyn Soomaaliya inta hadda dhisan. Samaakada asfaltiga la saaray waa 5 senti. Dariiqaas inoo samaysan oo min muxuu ahaa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ah waa 3 senti weeye samaakadiisu, waana 6 mitir. Kan waxa weeye 9 mitir weeye. Muxuu ahaa samaakaduna waxa weeye 5 senti wey. Dariiqa kan dariiqada lagu sameeyey waa dariiqadii casriga ahayd.
Waddadan marka waayo fara badan bay soo martay. Mar riyay ahayd, mar shaqaa loo bedelay, maanta halkaasay maraysaa. Xilligan u horeeya waxaa la rabaa 30 kilomitir in laamiga la dhigo. Roobkaas hadda maalmahan hakiyey. Waxa weeye ilaa 10,000 oo fuusto oo waxaa geli doonta daamur ah. Runtii shaqadu si fiican bay u socotaa, walow waddada dayn lagu leeyahay, haddana shaqadu runtii si fiican bay u socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican usii socoto. Waxa weeye dadka shacabka iyo dowladdaba waxaa la rabaa waddadan in xoogga la saaro oo la isugu tago.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa madaxda gacanta ku haysaa dhismaha waddadan waxa uu ku dhiirigeliyey inay shaqada sii wadaan islamarkaasna ay sii xoojiyaan.
Ilaah idankiis waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno tan, kuwa dambeetana ay ku guulaysanno. Dowladdana haddii Ilaahid maayo iyadaa hogaamiyeyna ku ahoo iyadaan ka rabnaa haddii Ilaahid maayo inay ina hagto, shacabkana hagto haddii Ilaahid maayo. Intaasaan odhan lahaa anigu.
Run ahaantii, sida mas-uuliyiintii iga horraysaba ay sheegeen, waddadaani waa halbowle. Waxay halbowle u tahay horumarinta dhaqaalaha, Waxay halbowlo u tahay dadka reer Puntland ee ka faa'idaysan doona waddadan inay helaan adeegga ay u baahan yihiin, inay isku socodkooda fududaado, taasoo wax badan ka saacidi doonta Puntland, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca horumarinta bulshada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si rasmi ah waddada u daafuray wejiga labaad ayaa waxa uu ku bogaadiyey shaqaalaha gacanta ku haya dadaalka ay muujiyeen, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ugu baaqay inay inta ka dhiman waddadan laga qayb qaato.
Waxaan u mahad celinayaa cidda ka qayb qaadatay wejigii hore iyo kuwa ka qayb qaadana doona wejigan dambe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qof iyo foosto aad iyo aad bay maxay tahay wax dhib yar u tahay, waana wax lagu dhammayn karo. Dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa inay sidii ay awalba caadada u ahaan jirtay inay ku yabo ahaan oo degdeg gudo iyo dibadba. Bal marka hore qabaa'ilkuna waa gaar iyo degaamadu, dadkuna male waa mixir weeye, qof iyo foosto, gudo iyo dibadda. Waxaan rajaynaynaa, aan u sheegaynaa, ka codsanaynaa, aan gaadhsiinaynaa inay bilaabaan oo ay soo daadato.
Laamisaarka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa bilow u ah in laga guulgaaro mashruucan oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaasi aanu kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay Garowe. Ciise Maxamuud Ciise Talyaani oo aniga ayaa idin warramayay. Tan iyo inta aynu kulmi doono, amaano Allah.